Ninkii baa dee saddex nin soo raacdayoo safarkii markii ma saddexdii habeennimo ahayd ee dadku dee uu daalay qaaqdaa la haya ayuu la boodi shandadayda yarad buu wax dahaba moodi mid halkan jiifa ayuu dhakada iskaga taagay. Kiiba abaar qabta qabto waa lagu kaca. Bahashiisu tintu sidaa iska soo yidhi inankii dafsiiyey halkaa garabka wak dhiigga ahaa inankii duulay waa la xidha. Meesha boolis ma joogo, waa 10 ilmaadeerahoo isdhalay. Waxaan maqaayadaha wax naga iibinaya, annana qariib baanu nahay.
Maxamed Cabdi. Safar baad inoogu maqlay.
Waa run.
Safar sheekaa baad inoogu maqlay.
Safar sheekaa iyo mid lacagba ah.
Soo dhawow.
Waaya.
Maxaad maanta haysaa?
Maanta waxaynu ka warramaynaa haddii leedaha safarka doontae, safar baynu sheeko safar baynu ka dhiganaynaa.
Waan gartay.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa adduunyada nin noolow Maxaa aragti kuu naaban.
maxaa aragti kuu laaban. Waa runta.
Ninna waxaa la yidhi waad gabowday. Maan gabowin buu sanad walba gows baa ii soo baxaa. Gows waxaanu arag waa cusub waagii beryaaba waa cadaluu leeyahay.
Waayihiisa leh.
Waayihiisa leh. Maxamedow, sidan maanta oo kale dee waa tan ardadii qalin jibisay, saasoo kale fasax u galla. Dabeedna aabbahay baa wuxuu igu yidhi waxaad qabanaysaan reerihii iyo waqooyi. Xamar baa layga soo ambabixiyey. Intan eedooyinka igu yimi laba islaamado iyo eedooyina ayaa Xamar layga soo ambabixiyey.
Waan gartay.
Dabeedna gaadhaan soo raaca. Shandadii yare ee buugaagta ayaa sitaa oo buugaagtii ku jirto gaarahoo bahal yaroo Cadan laga keeni jiro loo badhan bay lahayd oo haleelo dhag dhag la yidhaahdo. Ma maqlaysaa? Shandadii buugaagtana waan sitaa, shandad yaroo kalena oo laba sidanana waxaan ku sitaa dee maryi yaryaraa. Dabeedna dee waxaan rabaa inaan Hawd imaado, inta Burco imaado Hawd uga baxo, dee xoolaha 3 bilood la soo joogo.
Geela soo cabto, caano.
Caanaha soo cabo, dadka oo dhaqankiiyo dee saasay ahayd.
Waan gartay.
Dabeedna 10 shilin oo dee markaa luulahaa ayaa laysoo siiyey. Xamar baan gaari ka soo raaca. Dhay tobanku waa sahaydii. Gaariguna moo yidhi 4 shilin iyo wuxuu ahaa gebigiisube ayuu ahaa oo qaaliya weliba la waa saddex maad naga qaadi. Waa inan yare. Nin ardayoo kale ayaanu jidkii ku soo rafiiqna. Meesha laga gaarigu wuxuu iska socday dee khudaar iyo balaayihiisa waa raraya. Xagga dambe dambiilo iyo waxbaa kaga raran, xabxab iyo muus. Walaahi walaal midu siday kala garan maayee wuu raraa gaarigu. Toddoba gaari oo noocaasaanu nahay oo beriga ah. Raggu inta badan baa musterka khudaarta iyo waxaa hablaha inta badan saqaali jiro shaarshaari ayaa la odhan jiray.
Waan gartay.
Xaggaa intay Beled Xaawo iyo Kenyana cusbaaley baa looga yaqaanaa. Ha, qaarna Xamar iyo halkana Gendisle baa looga yaqaanaa.
Disle.
Ha, waa magacyadii dee intay dadkii markay baa misrka baranayeen.
Halkana shaarshaari waa looga yaqaan.
Halkana shaarshaari baa looga yaqaanaa. Dabeedna hablahaasaa baabuurta u raran tahay. Gaari walba labada hablooda lahaa midna guudkay fuulaysaa, waxay ilaalinaysaa, way isbedelayaan. Midna shirkaa u koraysanoo labada nafara shirkaba oo qof dee la qaadi waayo mooyane laga kirayn maayo. Dabeedna midba ma bedelaysaa oo dee alaabtaa guudka saaran bay ilaalinaysaa in rakaabku dee ama ku xadgudbaan dee ama burburiyaan.
Farafareeyaan. Waa caynkaas.
Ya. Dabeedna bahalkii baabuur ha uu soo ciiraya laamigani kii Talyaaniga oo iminka wadadan la yidhaho wadada Cali Salax bay martay laamiga laga dhigay. Halkaase waxay iskaga tuurtaa Beledweyne, Feerfeer bay martaa. Waa taa Salax bay martay iminka Hargeysa ka baxda ya ee eribot. Taasaa dee dhagaxaasi sarfaynkii Talyaanigu sameeyey bay ahayd waayo dagaalkii labaad ee adduunka ninkii ugu wada samaynta badnaa Talyaanigu ahaa ee meeshuu qabsaday laami ka samaynayay.
Waan gartay.
Dabeedna laamiga intuu Feerfeer ka soo bilaabay Talyaanigu, intuu inta kale waa jay, Feerfeer halka istabtu inoo taalle xadkaa intuu ka bilaabay laamiga ayuu wuxuu geeyey ilaa Xamar. Wadadaasi yani gaariga xitaa taayiradiisa weligaad ba haqlaqalooc badato meel walbana halkaasay dee ku eegaa laamigu.
Waan gartay.
Dabeedna bahalkii wadadii baanu iska soo raacnay. Baabuurtu dee waa kolanyo.
Waan gartay.
Meesha la yidhaha Buuronaanu nimi. Hilib iyo waxbaa lagu hayaa, waanu cuno. Baabuurtiiba hore loo yeelo wada dhaqajiyo, wax waanu iska seexanaynaaye. Baabuurta dhicidooda badatay berigaasoo Darawalinta reer waqooyiga waxaa ku dheeraaday safarkii koonfureed. Dabeedna waxa waanu seexanaynaa, subaxii baynu jarmaadaynaa. Meel baanu seexseexana. Show meesha niman tuuga ayaa jira. Nimankaasi waa reer Jawhar, waa niman madmadooba xoog waaweyn oo murqale. Dabeedna saraawiil ma laha, macawistaa intuu kiishad ku adkeeyo ayuu intuu dacal dheerayaa halkaa dabagelis nigis buu ka samaystaa, si kale kuma garatid. Haddii kale wuu walqinayaa dee, halkaasuu geliyaa. Bahashan saliid macsarta la yidhaahdo ayuuse soo marinayaa, daba iyo dacal saliid buu isku soo duugayaa. Dabeedna saliidda wuxuu ugu talagelayaa markuu wax la cararo ee la eryado, dee haddii qaar dheereeyaa ku jiraan, qofka qabta dee wuu soo go'aya, wuu la siibanaya. Waa tuugada tii ugu xumaydaan arko. Maxamedow, nimankii ayaana helay. Shandadii yaradii la yar baa dee meesha gogol ma sidanee, shiraaqii gaadhiga ayaa naloo goglay. Ya oo laba shiraaq buu gaadhigu leeyahay, oo midna dee khudaartii baa lagu xudha, midna waa kii lagu talagalay dadka iyo roobka, kii buu noo goglay. Dabeedna waa la kala hororsanaya wixii raggii, dumarkuna dee meelahoodaasaa xaafadaha iyo looga soo qaadqaaday wax. Dabeedna waxbaad heliya kugu daalinini, shiraaqii baanu dacraliyay, ardaygii aanu rafiiqna wada seexana. Shandadii yarayd iyo tii kale gaadhiga ay saarantay maryahae, tii buugaagtana agteedaan soo dhiga. Nimankii ninkii baa dee saddex ninsa soo raacdayoo safarkii markii ma saddexdii habeennimo ahayd ee dadku dee uu daalay qaaqdaa la haya ayuu la boodi. Shandadayda yarad buu wax dahaba moodi. Mid halkan jiifa ayuu dhakada iskaga taagay. Kiiba abaar qabta qabta, waa lagu kaca. Anigu shandadayda bay dhacday booday. Nimankii baan wax ka eryanay oo wada kabalaanay, dadku kama masito, laakiin waxay ku wacan tahay qodax mooyaane dhagax ma leh. Ninkii baa la cayriyo, marba dhinac baa lagaga soo wareegay, marba dhinaco. Qofkii israahda qababa bahasha diirada wuu sitaa. Annagu dee ciyaal baa meel dambaanu soo hordaynay. Waa la qaban waayey ninkii, wuu ka wada dhex siibtay. Markii dambena dee aygiisi iyo buurihiisii buu la gala. Waa la soo noqda, waxbuu la cararay soo kuwii kalena markuu kale wax la cararo ee dadku xaggaa u yaaco, qaar baa soo dhex raacinayo. Haddana qaylaa meeshii ka bilaabantay. Inan baa iyana boorsa iyo waxoogaa yaroo lacaga lagala cararo. Waxbaa eliya kugu daal, mid joog yaroo mala ay wax ku siday ayaa iyadana lagala carara. Saddex nin weeyaan, marba dhinac bay dee kuu jabinayaan. Khaladkan koonfurtuna dee nimankaa saliidda waktigaasa soo marin jiray bay ahaayeen. Waxbaa eliya kugu daalini. Markii aan soo noqday ina yar baan ahado, kabayna dhale baan sito, kabayna halkii baan kaga tegey oo cagiina dee xanuunayaan ayaa soo noqda. Markii aan Maxamed oo soo noqday ayaa shadadeydii yareyd waayay. Waan iska ooyay shadadeydii iyo buugaagtaydii daabacnayd oo dhan buu la cararay. Nin baa igu qoslay, wuxuu yidhi: "War waxba muu qaadan kaasi, alla uu gam ku dhacay." Ma dadkii ba isu yimid la suraysto da maxay naga maqanoo inantaa malaa ilaa 50 shilin oo waqtigaa joogay doonta, laakiin qaaliyo sahaydeedii oo dhana ayuubaaba ugu jirtay. Wixii kalena dee kolley saqafi iyo gafeedhi iyo muraada iyo baa la qaadan jirayo, intii yarada boorsadu la cararu waxmoodi. Dabeedna reer jinta ku dishay meeshaa la yidhahdo buuralan leeyahay, tuugada noocaasaa taallay. Dabeedna baabuurta way ka soo fogaan jirtay berigii dambe, iyana inta soo lugeeyaan bay halkay degaanba dee ka daba imanayeen. Waa deegaan, ila deegaan ma dhammaade.
Jawhar markaa.
Waa Jawhar. Garasyaani meesha la yidhahdo meel ilbaxa ahaydoo aada u qurux badnayd oo iyadana waxba laga cuni jiray. Dabeedna waxaanu maalintii hore cadhadii buugaagteedii baan la waayey, aanu soo cadhoonu ina yar baan dee ahay. Tobanka iga shilina jeebtuugay ku jiraano. Habeenkii dee subinay aan wax ku cunay, wax walba ka cunay mooyaane intii kale shantii oo waraaqa iyo afartii iyo barhkii baa igu jira bahalka oo mar walba kula taabanaya. Waxba inay kugu daalini. Garasaan habeenkii dambana Garasaani baan wax ka cununa, qadadii oo ka nimi. Garasaani waa meel yaroo ilbaxo, magaalo wada daara. Garasaani baan aniga meesha maxaa Garasaani lagu bixiyo? Waxa la gaal Talyaaniya baa deganaayo, dhaylada ninkii baray buu ahaa koonfur. Waxaraha yaryar meeshu riyaha aada ugu badan tahay, waxaraha yaryar ayuu moofa ku ridan jiraa la yidhi. Dadka maama ka iibsan jirin, wuu xoogi jiraa la yidhi.
Kaasweelo lagu dili jiray.
Waa Talyaanigii.
Waa Talyaanigii. Waa ninkii dee nimankii meesha ka talin jiray baa dee Beledweyne iyo arlada meeshana shufta shufta iyo waxbaa geli jiro, sidaasuu u degay. Dagaalkii labaad ee adduunka ciidamaduu watay baa la yidhi. Dabeedna Garasyaani sheekadii waan xasuusan oo nin baa wuxuu nagu yidhi gaal Talyaaniya baa deganaayo ciidamadii Talyaaniga watay. Dabeedna dee meesha ninkaasi waa ninkii baray buu yidhi koonfurta moofada. Waxaana yara dhaylada la odhan jiray, waad garanaysa, oo inta raashin iyo khudaar iyo laga buuxiyo la talo oo dheri kijik ya. Dabeedna dadka intuu waxaraha yaryaroo meeshuna riyaha aada ugu badan areecad bay yidhahdaan, intuu waxaraha ka qaadaa ayuu iska moofaystaa, uma joojiyabe, ka hadlana wuu dilaa baa la yidhi. Dadku dee cawaan buu ahaa, masaakiin baynu iska ahayn Soomaalidu ye. Oo ninka qula yidhi baa la yidhi nin madoobe waa miskiin, nin madoobi waa miskiin. Yani dee qofku buu ahay, waa la dili karaya, waa lagu kici karayay. Badownimadu dhib bay leedahay. Aduu Garasyaal baanu ka soo cunnay waxuu ninkaasi dee magacaa leh, ninkaa magaciisa la baxday. Dabeedna waxaanu soo soconnaba jinta ku dishaanu nimiyo laamigii waxaanu kaga soo baxnay meel Beledweyne ka sokaysa, juwale juwale iyo wax loo jiro marawaxada iyo wax ku samaysan yihiin. Laamigii Talyaanigana waxaa leeyahay intay kalana ee Shiiniiskana waa la soo yara sameeyo, meelna waa laga baxaya, meelna waa la yara ogolaanaya oo waa la wadaa. Dabeedna waxba inay kugu daalinini meesha Bandiiradley la yidhaahdo ee imanka caasimadda ah oo waaba ah ayaanu nimi. Meeshan lagu yidhaahdo imanka Guriceel seeroo bay ahaydba, waxba ma ahayn waqtigaa.
Waan gartay.
Meeshan kale ee ay Cadaada ku leeyihiin laba saddex dukaano xumo iska soo horjeeda, guriba wax daaraba ku yaalay.
Waan gartay. Xilliga.
Waxaa Dhuusamareebtaasaan waxba ahayn xitaa. Iminka dee gel gobolka ah dadka horumarku sameeyey baanu ka warramaynaa. Dabeedna Bandiiradley ayaanu nimi. Niman macausita oo wada faydan oo buulada bahashu u joogto oo bahal tooriyahoo, tooriyahooduna kuweena way ka duwan yihiin reer Mudug. Waa bahal wada intaas ilaa iyo Beledweyne markaad soo gaadho ama Garasyaaniba intaasay leeg tahayoo kuweena way soo yaro qalloocaan, iyagoo wada toos. Halkaasaa mid walba toorri ku sitaa.
Tii geela miyaa markaa lagu qalayay?
Geel iyo wax lagu dadkaba wax lagu qalaba eh. Waa bahal halisa, labada afbana way ka soofaysan tahay, haba soofanaysa waa inay soo gudniin. Mana yaryare, bahashoodu way naga dheerta.
Waa soodhoo kaleba.
Waa soodh. Niman nin walba taasuu sitaa, dadka wax iibinaya. Dabeedna meel baan wax ka yara cunno, waanu bixinay lacagtii oo dibad markaan usoo baxnay dee baabuurtii oo dadkii ummaddii waa badan tahay ayaanu aniga inankii ardayga ahaa shaah baanu dalbanay. Laba shaaha naloo keeno, waanu cabnay. Marka shaah uu garan maayo gabiyo baysteen wuxuu kala ahaaye, lacag yar buu ahaa. Dabeedna nuugu soo celinayna shaahi baa aada u macaanaaday, shaah wanaagsan buu noqdo, caano geel lagu daray, hilib yaroo shiilana markii hore ayna soo siiyeen oo liqyadaanu iskaga bi'inayna oo hilibka way moofayn jireen iyaga ugu dhowda. Dabeedna waxaanu nidhi waar shaaha noo keen.
Keen.
Shaahi markaanu cabnaa nu ku soo celi. Dabeedna wuxuu nagu yidhi tii hore keena.
Lacagta hore iska bixiya.
Haa, indhuhu way cascas yihiin, waad arkaysaa inuu baadhar yahay, il waliba way cas tahay. Siduu u soo jeedo baabuurtaa waqooyi wuxuu ga iibinayay waa waabo, wallaahi baanu shiraaq saareen xitaa, hiil yar yar baa lekada laga wada saarsaaro. Meeshaasi cidla ay ahayd Bandiiradley.
Waan gartay.
10 waaboodoo wax lagaga iibinaya dadka oo hilibka yaalla iyo caanaha yaalla aad yaabaysaabay ahayd. Geedna kama beerayn, gocad baa baabuurka harkiisa lagu cararaya. Haddee ma maqlaysaa?
Kulayl meesha.
Oo dumarkii maatad waa kulayl Mudug.
Waan gartay.
Raggu 20 jir waxa la Mudug joogay ma xil qarine, biyo qadhaadh bay ku maydhaan oo biyaha qadhaadh waxba ka biyaan caaray ku sii sameeyaan. Bahal caariya ah, waa dhul jaama.
Milix baa ku jirta.
Milix baa ku jirta. Dabeedna waxba halyan kugu daalinini, ninkii baanu la yar waa noo keen shaaha oo dee wad garanaysaa kii yaraa ee kale.
Marka muxuu idin diidan yahay?
Wuxuu leeyahay waa kala xisaab.
Maxaa kala xisaaba?
Shaahii hore Aa cabteen iyo ka dambaa dalbanaysa waa kala xisaab buuri, waa af Soomaali.
ay cabteen. Marka meesha ma laba makhaayadadood ba mise waa makhaayad?
Waa maqaaxi qura inaan wada haysto.
Maxaa markaa kala xisaabta ka dhigaya?
Waanu isu geyn karin baan u malaynaya, waana isu qabanaynin.
Labadaan isu qabanayn miya?
Ama milaaw xabuuslaya way la baxsan doonaan, ama labadaba markuu cabo abu koodhan doona waxba mahayo ila dhulku waa saafiri.
Waan gartay.
Lacagtuna waa ku qallin.
Waan gartay.
War waa kala xisaab buu yidhi ee keena tii hore. Dabeedna waxaanu ku nidhi alad shaah noo kale oo la yar burburano dee arday baanu nahay. Kii yaraa kale waliba aad ula sii burmay.
Bahashiisu tintu sidaa iska soo yidhi inankii dafsiiyey halkaa galabka wak dhiigga ahaa inankii duulay. Waa la xidha. Meesha boolis ma joogo. Waa 10 ilmaadeerahoo isdhalay. Waxaan maqaayadaha wax naga iibinaya. Annana qariib baanu nahay.
Waan gartay.
Darawaliintuba dee naga wakiila. Darawaliintuba odayaal masaajid yar oo isaguna buusha oo dee hiil laga sameeyey joogaan ku yaaceen. War waana lagu laayay meeshii, inan baana laga dhaawacay. Waa la isu kaaya keenay wax iyagiiba. Shaahii horaanu cabnay baanu waxaanu qadadu waanu iska soo bixino, shaahii baanu cabno, nagu soo celi baanu niyo. Dee annagu soo celida ceeb uma naqaano. Waa kala xisaabi nuguna waxaanu nidhi war waxba waanu ku siinaynaaye nagu soo celi. War waa kala xisaabe, lacagta mana siinaysaan buu war maya. Markaanu nina waa kaa bahashii daf la siiyey. Dabeedna waxaa la yidhi meeshan dhaqankana laga yaqaanaa. Markaad wax cunto, wixii aad cuntay baad horta bixinaysaa.
Waa koo.
Iminka bilmatel qadaad dalbato, wasad hilib iyo bariiskii baad cunta, intii baad horta dhigaysaa.
Waa koo.
Haddii kale inankan uu ku khaldamayaa lacagtan, isu geyn kari maayo.
La isu geyn kari maayo.
Isu geyn kari maayo. Sidayna mudalabku soo qaylin maayo, laba bariis iyo waxaas iyo intaasay qabaan male. Wuu ku dul imanaya, intaama kuu keena. Wuu bileedhkiina isagoo situu kuula soo qaadaya adoo ku cuntay. Markaasuu wasad hilib iyo bariis buu qabaa, waa intaasay ka qaad.
Ka qaad.
Waad dhigaysaa. Haddaad tirado caana la cabaya, waa kala xisaabtii weeyaan. Horta Maxamedow, badiiraday taasaa naga qabsatay. Inankii oo dee muruqi go-an yahay ayaa dee shaarka Shaar baa lagu xidha.
Sameeyey ninkii markaa. Maya, ninkii.
Wallay ka tahay inaan caantaynayso nin odayaalun baa inankana xidha. Meesha dhaqankaasaa laga yaqaanaa. Inankan wuu khaldamayaa. Waa kala xisaab, waa runtoode iska soo faduuliyiin baa tihiini, annagii baa daalac nolol raacay. Walle waa wax dhacay. Inanka iyagoo dhaawacoon shaarkiisii ku soo xidhay balcad ahaa aanu jeexay ile mara kaloo cad ma haye ayaaman dee aanu intii soo wada soconni. Dabeedna iminka arrinta taagani oo adiga arkaya Galkacayo. Iminka xad baa dhex mara.
Waa kala xisaabtay.
Dilinta cagaaran iyo waxbaa lagu sheegaa. Xaggaa waa kii Xasan Sheikh ka yimi, xaggana Boqordani waa kii ka galay.
Gartay.
Ilaa hadda horta waa kala xisaabtii.
Wuxuu wada kala xisaab.
Waa kala xisaabtii bay ilaa horta taagan tahay Mudug. Ilaa hadda, ilaa xisaabta qofkani barto oo wax isu geeyo oo yidhahdo war horta maxaa inaga khaldan, ma shilin baynaan shilin u geyn karin, waa 2 shilin, ma bowlad baynaan sumuni u geynin. Bowlad iyo sumuni, bowlad waad garanaysaa, afar gambay ahayd oo bowlad baa la odhan jiray. Markay shan gambo noqotona sumuni baa la odhan jiray. Lix beesadoodna waad garanaysaa oo gambiyo baysteyn bay ahaayeen. Caanadna waad garanaysaa, iyaduna waxay ahayd gambiyo baysteyn bay ahayd, oo caanad iyo rubaduna shilin iyo bar bay ahayd oo way isku taallo. Iminkaba meelaha qaarkood miisabiyada iyabaa la dhigdhigaa. Waa lacagtii Hindiyan manida ahayd. Markaa rubad baa la odhan jiray oo shilin iyo bar bay ahayd.
Waan gartay.
Qaalin geela bay goyn jirtay oo mayna hebelba dee shilin iyo bar ku guursan doontaa iyo waynu yaro maldahaynaaye tahahey iyo rubada kaa dirta hebla iyo khamiistii. Waa rubadihii. Horta lacagtu dee caynkaasay ahayd.
Waan gartay.
Innagu xitaa waxaynu lahayn lacag kale oo dhexdaloo lahayd.
Waan gartay. Indiyan baa ahayd.
Oo Hindiyan bay iyaduna ahayd, oo waxa laygu yidhi lacagta anigu dhexgaloosha ah waqooyi baa dee laga isticmaali jira, koonfur balaa lagama isticmaali jirin, way dabar go'da. Shilinkii shabeelka lahaa iyo dee suunigii waad garanaysaa. Dabeedna Maxamed Siyaad waqtigiisii 67-kii meelahaasaa la bedelo, mid waa ku sawiran yahay iyo mid gambaduna gambe weyn oo maaloo qurux badan bay ahayd. Lacag adag bay ahayd lacagteennii hore Ingiriiska. Waa waxyaabaha laga tegey. Koonfur wixii aynu la tagnay ma biladaa yara imanka ay halkaa saartaan innaga leh ee booliska, wixii calaamad Somaliland lahayd biladaa booliska mooyaane gamba kuma taalo. Wixii kale iyagunbaa sheegtay, maxaa lacagtii bay nagala wareegeen.
Waan gartay.
Horta kala xisaabta ah ayaa ilaa iyo maanta Koonfur iyo waqooyi ilaa lixdankii intay isku darsadeen ama cid kastoo is haysaa waxbaa khaldan, waa kala xisaab.
Dadku ku jira.
Sida inankaasi labada gambe isugu geyn kari waayey ayaan madaxda qarniga intee 60-ka sano aynu 66-kaa sano aynu dowladnimada dee sheeganaynay. Horta kala xisaab baa lagu jiraa, weli waxba isu geeya inaan garanin. Maxamedo, markaa horta waa kala xisaabe, adigu maxaad haysaaye kala xisaabaad ka ogosha?
Dee anu miyaan kala xisaabta lafteedaan ka mid ahay.
Odhan tahay.